Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari, waa salaamayaa meel ay joogaanba. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa, ummadda muslimiintana waa idin salaamaya. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Waxaan wadaa wacyigelinteedii aan soo waday wakhtiga dheer oo aan subax walba dadka ugu sheegi jiray meesha wax marayaan, dhagaraha cadowga uu soo maleegayo, dhibaatooyinka jira iyo wanaagga jira, horumarka socda iyo ujeeddo kasta oo laga leeyahay dhagar loo soo maleegay reer Waqooyi Bari. Hala soo follow gareeyo akoonkayga TikTok, YouTube-kana hala soo subscribe gareeyo, Facebookana hala soo follow gareeyo. Dhammaantood waxaa ku qoran Macalin Kalafoota ku qoran. Halkan waxaan u kala qaadanaa wararka xaqiiqada ah iyo kaftamada iyo siday waxu jiraan iyo arrimaha Waqooyi Bari. Annagu waxaan horraysiinaa arrimaha Waqooyi Bari. Bariga Dhexana kama hadallo, Soomaaliyada guudna kama hadallo. Waxaan ka hadalnaa arrimaha Waqooyi Bari min bilow ilaa dhammaad iyo wixii dantu inoogu jirto iyo saaxiibadan iyo alliancegeenaba. Saaka waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Qodobkooda waxa weeyaan cashuurtii iyo dakhligii ay dowladdu kordhisay, in dadka shacabka ahi ee reer Waqooyi Bari ay arrinkaas u dhega nuglaadaan. Kolley ganacsadii iyo dowladdu waa is afgarteen, waxbaana la isla meel dhigay. Dadka shacabka ah ee reer Waqooyi Bari ee degan gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag, saddexdaa gobol dadka degan, Mintuulo, Kaam, degmo, magaalo madax gobol iyo magaalo madax caasimadeed intaba, ummadda ku nool ee reer Waqooyi Bari waa in barnaamijka dakhli kordhinta laga qayb qaataa. Waayo dowladu waa dakhli, innagu dekeda ma lihin. Haddee xog mahayo eerbodho waaweyn oo weli maynaan samaysan oo dakhligu uu ka soo galo. Insha Allah waa gaari doonaa. Intaa ka horeysa barnaamijkaas dakhli kor qaadista waa in dowladda lagala shaqeeyaa, waayo 30 iyo dhowr sannadood cashuurteennu ama wixii laynaga qaado hubbaa laynoo soo siisan jiray oo qoryaa laynagu soo iibsan jiray oo innagaa laynagu leen jiray oo waa laynagu dhibaateyn jiray, ama dhinaca kan iyo bariga iyo walaalaheen bay aadi jirtay oo dad baa iska guran jiray oo haddaba xog mahayo danahooda ku maamulan jiray. Tan maanta ah waxa weeyaan dowladdeenni Waqooyi Bari ayaa ku shaqayn doonta insha Allah bismillahi kariim, waana tii ugu mudnayd min dal ilaa debed in la bixiyo cashuurta, in dakhliga dowladda kor loo qaado, in wax kasta iyo meel kasta oo dowladda ay dakhli ka helayso in laisu garab taago. Weliba waxaan rabnaa in barnaamijkii diyaasbarada la sameeyo oo dadka bannaanka inaga jooga ee reer Waqooyi Bari, ama half milyan ha ahaadeen ama ha ku dhowaadeene, in madaxka kow loo diiwaangeliyo oo waxa weeyaan dakhli iyo cashuur laga qaado sida waddanka Eritrea. Intaas waxaan leeyahay dadweynaha reer Waqooyi Bari. Dowladdana waxaan leenahay shacabka wax kasta oo niyaddooda hagaajinaya iyo wax kasta oo wanaag u keenaya iyo wax kasta oo ay ku farxayaan ha laga shaqeeyo. Dowladda yaan jaanisiya laga helin, dad baa ku dhex jira waddanka dhinaca xun tusaya oo dhinaca xun u muujinaya. Marka arrimahaasna dowladdu hoos ha u eegto oo ha ka hortagto. Intaa waxaan kaga gudbaya arrimaha dakhliga iyo cashuuraadka iyo in cashuurta la bixiyo reer Waqooyi Bari. Qodobka labaad, waxaan arkayey in yaroo kaftanaan maanta odhanaya. Waxaan arkayey qolaha Barjecla ah oo deyn u haysata Garxaajis u soo gurmaday, qolo Garxaajisa oo ugu timid beesha la yidhaahdo Balle Cumar iyo Qorolugud iyo Oog, meelahaas ugu timid oo u soo gurmatay. Beriga halkan aanu ka baacsanay Habar Jeclada oo aanu meesha la yidhahdo Goblo Magan iyo Qorolugudba ka erinay oo ay muraayadda isugu tageen. Haddaba xog mahayoy, boqorarkeena laga qaaday, halkana Oog la dhaafiyey oo Ceel Dhaab iyo meelaha ay difaaca ka soo galeen. Waagaasay marada tuureen. Kabacdiina waxay yidhaahdeen noo kaalaya nimanka la yidhahdo Garxaajis oo markaa cod doonayey. Garxaajiskii waa u soo gurmaday, waana u yimid, Hiil Isaaq buuna ugu yimid. Qorolugud ilaa iyo Oog inta udhexaysa ayay ugu yimaadeen. Waxaa arkayey Habar Jeclo oo deyn u haysata, haddaba xog mahay, raggii u soo gurmaday oo adhigay ay u qalqaleen iyo wixii ay ku soo dhoweeyeen, ilaa waa rag u yimi, iyagu qori soogan bay daysteen. Majirmajintii qaadka ahayd ee islaamaha ka qaadeen oo lagu qaanabayo, Habar Jeclo ku qaanabayso, oo macal boqorkoodii iyo salaadiintoodii iyo odayaashoodii iyo waxoodiiba ay leeyihiin magaaladii Qorolugud waa la baadhay, Garxajis baa baadhay. Haddaba xog mahayoy, Oog waa la baadhay, Haddii xogmaayo, Balli Cumar waa la baadhay oo qoladii Garxajis u haysta deyn u haysta. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, annagu haddaan Dhulbaanta nahay, tolkayaa noo yimid, hiil Harti baa noo yimid. 40,000 oo rag ah ama dad ah iyo 600 oo tignika ah baa noo yimid. 3 sannadood baanu haynay. Halkaasay joogeen oo cunayeen oo cabbayeen, qaad iyo quudba waa cunayeen. Tolkood bay waxa weeyaan haddaba xogmahayay dhinaca ka soo galeen. Nooc kasta kurus iyo haddaba xogmahayay caano, booyado caana ah baanu soo dhaamin jir. Waxaan leeyahay Garxajis aad iyo aad baan uga xumahay. Nimankaas waxay ahayd markaanu soo erinay in aad u khuurisaan. Kolle cod baa doonayseen, dee waa ogeen. Arrinkan ima quseeyo, waa ogahay, waa arrin Isaaq dhexdiisa taalla, laakiin waxaan rabaa Habar Jecla inaan u sheego: 3 sannadood baanu haynay 40,000 oo askari iyo 600 oo tignika ah iyo dad kale oo la socday iyo intaas oo soo dhoweynood iyo intaasoo baalkiya. Weli cid la qabsaday iyo cid la yidhi waxbaa laga qaaday midna ma jirto. Habar Jeclo waxaan leeyahay, haddii inaan waxba haysan, Garxajis wixii aad ku yeelateen soo qorta, annagaa bixinayna. Annagoo Dhulbaanta ah ama reer Waqooyi Bari ah ayaa bixinayna. Haddii xogmahaya Eebba idmo, wixii aad ku leedihiin iyagaa waxba ha u raadsanin ee haddaba xogmahaya soo qorta, annagaa bixinayna. Waayo itaalkeedana ma lihidin, caydh baa tihiin, kabastigeedana ma lihidin. Bilaash awalba waxaad baadhan jirteen Habar Awalaan idin aqoon odhan jirteen. Derbi Daarood baa waxaanu nahay, derbi Isaaq baanu nahay, waddankaanu difaacaynaa, Dhulbahantaanu haddaba xogmahayo dhul badan ka qaadnay. Waxaasaad Habar Awal oo aan idin aqoon ku baadhan jirteen. Garxajiskiina markay idin yimaadeen waa idinkaa deenka u qabsaday. Intaa Habar Jeclaan leeh. Garxajisna waxaan leeyahay, Garxajisow, Habar Jecla dib ha ugu soo gurmanina. Kolley codka ka heshe oo codka waa idin siiyeen, kursiga waa idin saareen, laakiin Habar Jeclo dib ha ugu soo gurmanina. Waxa weeyaan dad adhigii loo qalqalay iyo wixii ay quuteen dayn loogu qabsado taariikhda lama arag. Haddaanu Habar Jeclays qabanno ama ay naga dhex qaraxdo, ha u soo gurmanina oo hiil haddee xog mahayo Isaaq ha ugu imanina, waayo dee dayn baa laydiin qabsanaya. Intaa waxaan kaga baxayaa qolo shalay qeylqeylinaysay oo Habar Jecla ah oo salaadiin lahayd oo boqorkoodii uu ku jiro oo habre leh oo dhallinyaro leh oo le Garxajis baana boobay oona dhacay. War annagaa idin siinayna, soo qorta wixii aad ku leedihiin. Annagu 3 sannadood baanu haynay Soomaali weyn iyo tolka iyo Harti. Waxa weeyaan uxii axtoonnana maana odhan. Intaana waanu dhimanaynay, dagaal baana socday, wax walba oo ku baxayna annaga dushayaday ahayd. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclooy, haddayd inaan awood lahayn ama aad adhiga aad dadka u qalqasheen iyo qaadka yar ee majamajinta ay boobeen Garxajis aad ku dhaqaanabaysaan, dadka looma yeedho. Garxajisna waxaan leeyahay, war waxba ha u soo gurminina, dib ha ugu soo gurminina. Haddii hadda naga dhex qaraxdo Dhulbaanta iyo Habar Jeclo, waxa weeyaan ha u soo gurminina, hana u imanina. Qodobka labaad, waxaa arkayey odayaal Habar Jecla ah oo geel soo celiyey oo le islaam baa nala ka dilay, oo le qof dumaraa nala ka dilay, iyo dumarro mindiyo ruuxaya oo le waanu aarsanaynaa iyo geelini baan, waxyaala noocaas oo kale ah. Anugu horta waxaan ahay dad ka soo horjeeda in qof dumara la dilo. Qof dumara in la dilo waa xaaraam, waayo gabdhuhu male qabiil. Laascaanood boqolaal kun oo gabdhood oo Isaaqaa jooga oo hooyooyin noo ah oona dhalay oo Dhulbaanto dhalay oo reer Waqooyi Bari dhalay oo Warsangeli dhalay oo Fiqishin dhalay oo cid walba dhalay. Gabdhuhu meelay joogaanba waxa weeyaan iyagu hayb ma leh, ummaddayna u dhexeeyaan. In la dilaana waa xaaraam. Mana taageeraya in gabadh la dilo. Gabadhaas sida lay sheegay laba ciidan dhexdooda ay ku dhimatay, sida lay sheegay israasaaseeyey. Waana dumarkii gurmadka ka midka ahaayoo ciidanka kan haddaba xog mahayoy gurmad bay ahaayeen. Marka calaa ayi xaal gabadhaasi laba ciidan dhexdooda ku dhimatay, waanuna ka xunnahay haddaanu reer Waqooyi Bari nahay iyo haddii aanu Dhulbaanto nahay iyo haddii aanu cid walba nahay ama Daaroodba gaadhsii, aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaas. Laakiin waxaan idin sheegayaa, Isaaqow, dumar la laayo iyo maata la xasuuqo Isaaq baa ugu horreeyey. 57 gabdhood oo 15 ka mid ah ay sakiira yihiin ayaa Laascaanood lagu dilay oo Isaaq ku dilay, 57 gabdhood. Taa macnaheedu ma aha in dumarka dumar loogu aaro, laakiin ha tilmaamin aakhira buu yidhi, waxaa tacabta baa yaal. 57 gabdhood oo 15 ay sakiir yihiin, 6 jir, 2 jir, 4 jir, 8 jir iyo 10 jir ay yihiin, wax dilay Isaaq baa la hayaa. 57 gabdhood oo reer Waqooyi Bariya ayaa Isaaq Laascaanood ku dilay. Marka waxaan leeyahay, warooy, qaylada yareeya.
Waana ka xunahay gabadh.